Naaga dhilooyin oo dhaadheer baa wadankii imi. Maxaa loo idhi? Waa Dhulbahante. Naaga Dhulbahantaayoo dhaadheer oo dhilooyina baa imi. Naagihiina gabay loogu diyaariyey. Siilka hooyadin wase, asalada hooyadin wase, ima cayn kartaan. Annagu manaa kibir kibir la yskaga caayaane ilaa caawanaa meel adduunyada. Bal waa tane, waan iska aamusano, caydiina umaanaan jeedina. Maxaad noo hoos galgalanaysaa? Maxaad naga rabtaan? Hooyadiin baan wasna. Allah hooyadin ku yaalla, khaniisiin foqol khaniisiin, uskag foqol uskag. Ka baxa qolka markaad caydiina ha dhegaysanina. Hooyadin wase, maxaad ii dhegaysanaysaan? Hadda block isii intaad commentiga iigu soo xaarxaaraysid. Sababtaad caydaada iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada u dhegaysataa maxay tahaa? Ka bax qolka dee, ka bax dee qolka. Nacallaa hooyadaa ku yaalle. Ka bax dee qolka oo haad oo bax. Asalada hooyadaa wase, hooyadaadii jiibiyadda ahayd wase. Minaa qolkayga kaa riboodi karin baad moodaysaa? Caydaan saa kuugu dirayna inaan ku dhegaysinaan rabnaa. Na soocayo, commentiga kusoo nafis. Asalada hooyadaa wase. Khamri wax isar iyo abacaba fihimo quujaa, siilka iyo sibiishaba iskaga shubtaa. Nacala hooyadin ku yaalle. Hooyadii nin Nuur iyo Naaleeya waxaan kuhi isku wasay wase. Meesha Gar Adag la dhahda yaa isku wasay? Soo Nuur iyo Naaleeya iskuma wasin. Nacalaa hooyadiin ku yaalle. Naaleeya Axmed iyo Nuur Axmed, sinjiga hooyadiin wase. War naag buluu bulaa iisoo qori karta male. Hooyadiin iyo waanu dhalayba wase. Habar Awal baana dhasho laandheere ah. Hooyadiin iyo cuufta ahayd wase. Miyaad aragtay Habar Awaloo inantaa caayaysa? Miyaad aragteen Habar Awaloo na hor ordaysa? Yucuuf iyo yucuuftu dhasha. Habar Awal oo Isaaq inta kun jeer ka degay yaa ayaa hooyadin wasana dhalay. Nama hadal hayaan, naguma gurxaamayaan, nooma kala hiilinayaan. Waa ina reesha Isxaaqa, aniguna ina reesha Isxaaqa baanay. Waxay qalbadan jabaan, waxay oohintani waa maxay? Barartani asalada hooyadin wase. Quriyo qurunku dhala. Alla aabihiin iyo aada iswasteenba wase. Khaniisiin iyo khaniisiintu dhash. Ruuxaasunbaa saa kuugu meeraysanayowna salada hooyadoodu sooyin. Waryaa, daaqadihii baan ka kori kar laanay. Ka wara xalay inantaa lukaan mi qolkeedan yar tegay, inanta yara Hawiye ee yariista ah baan qolkeeda tegay. Waryaa, waa la isku kay dul sawiray. Way ogeyd. Inan kaloo Dhulbahantaabaa ii tim, waxay ku tiri: "Ayay raalle haw, Nijmo Carabay iska tegayayo nagu qaado." Waryaa, waa la iska tegay. Waryaa, haddaa lifekayga iska soo furtay. Malyuun baan arrinkeeda ka hadlayay. Waryaa, waa la iska kay caynayaaba. Hooyadaadii dhilada ahayd was. What? Hooyaday lagu caynayaa oo ma intaan hooyaday caayaba Nuur iyo Naaleeyo daynayaa? Markaa hooyadin iftada iska wada gufaysay wase. Wargartu adakaa maan ahay ninkii idhi waa nin Habar Jeclaa. Asalada hooyadii wase. Tfuu, nacallaa hooyadii iyo fihiimo qooji iyo siilka aad ku wada garaacateen Gooja Cadda. Nacallaa hooyadiin ku yaale. Fihimo Quuja iyadoo 60 jira garaacatay. Nuura Afcas maxay u qaracan weyday? Nuura Afcas baa ku jirtay Gooja Caddee oo Gooja Cadde joogtaye. Maxay Nuura Afcas u garacan weyday ay Fihimo u garacatay? Nuura Afcas oo ciyaalah oo inan yarah oo waxaan kuuhi hadduun kacday oo madaxa saa ula kacday, madaxa saa ula kacday baa garacan weyday. Markaasay Fihiimo Quujo uur yeelatay. Xataa cid ka dhashay ma taqaano. Astalada hooyadiin wase. Uskag faqal uskag. Mar dambe ima cayn kartaan. Nacallaa hooyadiin ku yaale. Waxaan caydooda aqaanaba Dhulbahantaa jira. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Majeerteenka maba dhaafiyaba, waxbaa iskoray, laakiin Dhulbahante si gaara baan u aqaanaa. Asalka hooyadiin wase. Intaasaan kusoo dhex leekaaday. Nacallaa hooyadiin ku yaale. Intaan caydiina baranayay 30-ka jisa Qur-aankaan baran lahaa. Salada hooyadiin wase. Adduunkaan ugu necbay. Hataa anigu ma sheegto, anigu hataa ma sheegto wallaahi.
Aabbahay macaan ba ifka keeneen, wallaahi ma sheegto, waa yixir nacalaa hooyadoodkiya. Dadka si xun bay u dabagalaan. Isaaqnimo nacayb adduunyada waxay u jecleen qof u niikiya, qof futada u ruxa, qof sidan u yeela, qof sanka ka marmara. Weliba waxaan wada caynaya waa laangaab. Kuma faano, ma raadsado, ma idhaahdo aabbahaybad dhasheen, ma because maba lahaba xishmad, maba lahaba. Adduunyada dadka ninkay ugu necab yihiin, ninkay ugu jecel yihiin. Anigu bini aadan baanee dadka uma niikiyo. Naag Isaaqa baanahay, hooyadiin wase Aamina oo weliba Garxajisa, silka hooyadiin wase quriyo qurunku dhala how oo habara waa la dhashay. Maaliyadiiyo socota baanay, maaliyadiiyo qofa baanay. Labada reeree Somaliland ku loolamaa aniga iska kay dhalay. Labada reer ee Somaliland ku loolamaa ba aniga iska kay dhalay. Si brother, maciil baan qabaa, intaa in leego ciila ma qabee. Saan anigu ugu faana ayay wadista ayay ayayday hooyaday dhashay waa reer Caynaashe. Ma idhaahdo hataa ayayday hooyaday dhashay baa reer Caynaasha. I no believe, maba soo hadal qaadaba. Saan u soo hadal qaadi karaa faqas Falastiina oo 2025-ka xagaabaxaysay? Waanu xagaabaxnay, waanu xagaabaxnay. War halkaad u xagaabaxaysaa? Maya. Waanu xagaabaxnay, maya. Waan Falastiin ibnu damnu Falastiin, Falastiin taahayey oo xagaabaxayey. Nacalad iyo nacalad dhashay, dib u fadhiista. Caawa waan ini seexiyey. Hooyadii wase 30 sano ima ilaaweysaa. Anigu waxbaan iska celiyaa. Naagaha jilicsan baa la caacaayaa. U tagay naagaha jiljilicsana reesha Xisaxaaq ee meelaha ka baroorta. Anigu naag adag baanay, ha ii imanina. Adkaanay hooyadii wase caydiinana taqaanaa. Nacalaa aabihiin ku yaallay. Maxaad iga soo doonaysaan? Ma caafimaad baad igu ogtihiidin? Ibnu Falastiin, ibnu Falastiin. Naagaha jilicsan ee cayda lagu raaraadiyo u taga. Anigu naag jilicsan ma ihi. Ma i taqaanaan miya cidda iska kay dhashay? Hooyadiin wasee odaygii idhi anaa koonkaba wada ciilayba aniga adeerkaya. Caddaan iyo madowga, caddaankan wada loolannaa, madowgana waanu ka tagnayba, caddaankan wada loolannaa. Ninkii idhi ba aniga awowgaya asalada hooyadii wase. Abtigayna waxa weeyaan ninka Somalilandba seexiya ee Habaryoonista seexiya ee waxaan ku dhahay ee Sacad Muusaha seexiya ee cid kasta seexiyana aniga waa abtigay. Asalada hooyadii wase dhega weyne, nacalaa hooyadiin ku yaalle. Afka hayla soo gelina. Xaaji maxaa Xaaji Cigaal baa adeer waxaan ku dhahay marna abtigaya marna adeerkaya. Nacalaa hooyadiin ku yaalle, ha ila soo gelina afka. Aabihii laangaabka hayda xagaabaxaysa wase Firdhiye 25-kaanu baranaa. Waa faanmi Firdhiye, waa faanmi Firdhiye. Aabihin iyo Firdhiye, maxaad naga rabtaan? Waxba ma xeerisaan miya? Waryaa, waan qolka waanu ka degnaa, hataa anagoo yar baanu ka degnaa qolka, because waxaanu qaadan weynaa maalin kasta inaan reer iska caacayno. Waa sharaf dhac, waa karaamo dhac. Miyaad naga xishootaan? Inima sheeg sheegno, afaarihiina ma soo gallo. Naagtan ishaysanaa waa naag reesha Xisaxaaqa. Taa naga dhammaada oo garta ma taqaanaan. Iminka reerka Majeerteen la idhaahdo, wallahi bilaho talayso, walaalkood maaha. Soo Majeerteen Daarood maaha. Garna way gelaysaa, garna way ka baxaysaa. Reerka maaragtay Majeerteen la idhaahdo, wa iqsim billaah, weli inta aan dagaalada ku jiray weligay maan arag Majeerteen oo ii tuuma raacaya. Garna way baxdaa, garna way gashaa. Halka ay dagaalka kaga eegan yihiin bay yaqaanaan. Wallaahi in adeer warabba kabac warabba cisa Dhulbahanta ma aragtay walal qalbadaa jaban. Waxay iga dhex arkayaan odaygii Isaaq bay iga dhex arkayaan. Haddaba haddii wax laysku ahaantu daacad inaga tahay, hiil inaga tahay, ood inantaad abtiga u tihiin iiga hiilinaysaan, anigaba ayay baa leeyahay, layga xishoodo. Hadalku waa intaa. Aniguna afkaygaa dheer inilama soo gelayo, caydaydana meelahaasan la aadaya. Everyday la iskama kin fuulnaado, iskama kin caayo.
Waan iniga meermeeraa, intaasaan iniga xishoodaa. Iminkana weliba anoo ini caayiban ini raaligelinaya, iga dhammaada. War anigu ma jecli reer bili aadan inaan caayo eh, iga dhammaada oo dariiqa iga mara. Dhiigga yar ha igu kicinin, anay taydii haysataa. Nacallaa hooyadiin iyo asaladiinabe. Shaashadda inoo garaaca. Qasqaskaaga iska qaso. Toobad dhaaf baa lagugu ridayaa walaa. Dadkay iska wada xumaynayaan, dadkay iska wada rashbayaan, dadkay iska wada xumaynayaan. Dhulbahanta is no good. Waxani wax wanaagsan ma aha. Waxaa u baahan tihiin dadka inaad dhaqan ka yeelataan. Dadka waa la islaayaa, ma aha inaad Isaaq iga dhex aragtaan. Anagu Isaaqa sometimes baan kaba degaaba, Oromaabaan noqdaa sometimes. Maxaad iga rabtaan aniga? What? Naag baan islaynay, waa ila af Soomaali, ilmahaygii bay sidataa, ilmaheedii baan sitaa, naasahaan iska jaraynaa, sibiishaan iska jaraynaa, anigii baa kala aamusnay. Haa, halka iiga dartaan uga darayaa. Haddii caawa soo hadasho waan ka soo hadlayaa, hadday iga aamusto waan ka aamusayaa, because qalbadu ima jabna. Aniga maxaa iga rabtaan markaa? Islaanta la caayay ee dhashay ee hooyadeeda aan caayayo hadday Dhulbahanto tahay, anigaba hooyaday waa islaan Habara Wala, Isaaqna waa Isaaq, Isaaq is Isaaq. Laba dumaroo Isaaqa baanu mayna Dhulbahantaa baan haystaa. Ii sheeg oo ah hadday inantu Dhulbahanto tahay oo Dhulbahanto caayayo, ii sheego iyo hordhiga. Habar Jecla reerkay ka dhalatay baana uba caayinbe, Habar Jeclaanaan kuba gafinbe, because maxaa dee qabiil keenaya? Walo iyadu qabiil la caynaysay shalay, aniga hataa qabiil maba caynayba. Xishooda, dadka akhlaaq ka yeesha, dadka ammaan siiya inaadan namaynu dhaline. Haa, buufimada aad soo qoraysaan, Salme Cawad baa intay siilka saa u kala qabato, bay siilka intay saa u dhexgeliso, bay saa ugu nuugtaa, markaasuu sambabada gaadhaa. Waa ta iminka AIDS bay la jiiftaa. AIDS baa ku dhacay. Maxaa saa u galay afka? Maxaa ballaadhigay? Maxaa saa u galay? Haddii baad cayda igu sii wadaan, now caydaad igu sii wadaan. Waryaa, waryaa, hoy, ayar fadhiista wallah. Wallaahi bilaah, shaashada i garaaca, fiidooyadeeda repost ii dhaha please. Ma wanaagsanaa, waa sumcad daro in maalin kasta qabiilkaaga cadcay u soo jiidid. Hadda hablo sharaf, hablo badan oo sharaf labanin, hablaha badan ma wanaagsana. Aniga iima wanaagsana, ininka inima wanaagsana. Xishooda, xishooda, xishooda oo hablihiina u tudha. Oo haddaad kollayba rabtaan inaad wax caacaydaan oo Isaaqa aad ka dhex aragtaan qof bili-aadana, ummadda jilicsan ee waxba iska celin caacaaya. Qaar badan oo waxba iska celin baa jira oo Isaaqayga ah, kuyaa u taga oo cacaaya. Laakiin maaha aniga inaad ana waxba ma xeeriyo, ana waxba ma xeeriyo, midh intaa lagama xeeriyo, because ilaa shaloo dhan baan inaga xishoonaya. War qolka boqorada Ceeldheer sikin ma saarnaado, hal sikin ma saarnaan karo. Wallaahi cadiin, iqsim billah, been baad u haysataan. Hal sikin ma saarnaan karo.
Waaba samuradaba. Brrr. Waryaa, way soo fuulayaan, isoo qaba. Najma Carab. Waryaa, Ogaadeen ku dabagelaya arki mayse, Daaroodkaa kale ku dabagelaya arki mayse. Maxaa i daba dhigay inaadeen? Maxaa i daba dhigay? Cajiib. Wallaahi annaga Ilaahay yaabna tusa, annaga Ilaahay yaabna tusay. Dad baaba kibir lagu caayaba. Arfidoyada ribostigii dhahaniyo. Haddaabad i caayaysaan, at least calamada iska soo dhiga oo faraskan iska soo dhiga. Anigu qof kastoo calanka Khaatumo sitada waan caayaya. Qof kastoo calanka Khaatumo sita waan caayaya hadduu i caayo. I know inaan cafiyo. Calamada iska soo dhiga. Calanka Isaaqa soo qaata, calanka Habarawal soo qaata, bal inaan cayin waayo. Calanka Habar Jecela soo qaata, bal inaan cayin waayo. Laakiin markaad calan Faransii soo qaadata, dee Dhulbahantaan fuulaya anagu. Aabihin wase, maxaa aniga iga galay qabiilada kale? Iska soo dhiga calamadiina markaa dadka caaya, qabiilada dadka caaya. Markaa calanka Somaliland ba soo qaata haddaad doontaan. Wallaahi dhow calankeenii hore inaga dhexeeyay soo qaata, laakiin kaamaba soo qaadan kartaa, qalbada ayna jabaysa. Dadkaas soo qaadanaysaan sirta noloshaad, sirta noloshaad fahmi leydeen wallah. Siyaasad ma lihidiin, wax ballaadhan, sharaf ballaadhan ma lihidiin. Ummad baad iska caayaysaan. Hooyadaa nacalaa ku yaal, hooyadaa nacalaa ku yaal, Najmo Carab. Waryaa, Majeerteen waxaad ka barataan, Majeerteen ka barta wax. Dhulbahantow, wallaahi si caadiyaban waa tolkiin, waa tolkiin. Majeerteen ka barta, waxaad ka barataan maakhirnimada ka barta. Hadday arkaan laba qof oo Isaaqo islaynaya, "Hee dhabaaya, maxaa naga dhago, waa Isaaqe. Hee dhabaaya, maxaa naga gala, waa Isaaqe," bay ku leeyihiin. Moogta wax xadaarayeen umaba daarna, umaba daarna, umaba daarna. Siyaasadda ka barta Majeerteen. Dadka ma dhex cararaan, dadka gabalgabal uma galaan. Maxaa ii dhex baadhaysaa? Ogaadeenka lafteeda waa iska sidaa. Wallaahi bilaa dadka ma dhex cararaan. Hablo badanoo Majeerteenoo oon garanayo oo na walaal Nejma intii luuqaygala soo hadleen aan isku dhowdhownahay. "Nejmay walaal macaan, waxaanaad samaynaysaa wax wanaagsan ma aha. Adiga iyo Queen Foste arrinkiinaanu dhammayno."